على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku dhex jirnay baabkii ay matalan uu dee ku ururiyey Muslim, walow uu baab dheerba yahay, anwaacdan ixraamku ama awjuhda ixraamka bannaanideed. Xadiis duruq badan leh oo Caaisho ayaan dhexda kaga jirno dee inoo soconayo. Bal hadday weliba caawa suurtagal noqoto inaan dhammayno, haddii kalena aan wax ka tegi doono haddii la yidhaho, waayo waa xadiis keliya unoo duruqdiisu ay badan tahay. Bal qayba waan soo aragnay, qaybihii kale inoo socday. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna abubakr bn abi shaybata wcamr alnaqid wazuhayr bnu xarbi jamiiعa can ibni cuyaynata qaala Camru xadaثna Sufyaan bnu cuyaynata can Cabdiraxmaan bn alqasimi can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Sanadku kolley waa dadka aan wada garanayno. Camrna waa Camr bnu Dinaar, Ibnu Cuyeyna kaba warinaya. Camr ibnu Dinaar baa Ibnu Cuyeyna wuxuu ka warinaya maanta Cabdiraxmaan ibn Qaasim, waa Camr ibnu Naaqid, Camr ibnu Moxamed ibnu Bukayr, kaas buu leeyahay lafdigiisa ah xadahanaa Sufyaan. Qolooyinka kale marka Abubakr iyo Zuhayr walow ay Sufyaan iyaguna kaba wariyeen, lafdigoodan taa ahayn oo markaa isaga gaar ahaan lafdigiisiiba uu inoo sheegay si ay cibaaradiisu taa ahayd. Caaisha ayaa waxay tidhi qaalat: kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu baxnay. Walaa naraa ila alxaja, ila alxaja, ay walaa naraa maanaan ictiqaadinahayno, walxaal laa naraa aanaan ictiqaadinahayn ila alxaja, xajun mooye, macnaa inaanu ixraamanayno xajun mooye, wax kale maanaan islahayn oo maanaan ictiqaadinahayn. Macnuu waa markii ay Madiine ka soo baxeen, rasuulka Ilaahay ay soo raaceen ee xajatulwadaac sanadeedii ahayd. Waxay lahayd markii hore annagu wuxuun baabanu islahayn waxa la ixraamanayaa waa xaj, wax kale maanaan ictiqaadsanayn. Sababtay taa u ictiqaadsanaayeenna dee wixii waqtigii jaahiliyada oo kale bilaha xajka may cumraysan jirin. Cumro bilaha xajka la cumraysana waxay ku tirin jireen min afjari alfujuur, wax xun inay tahay bay ku tirinayeen oo waxyaalaha fujuurka kuwa uguba xun inay tahay. Marka waxay islahaayeen un waxan aa u baxaysaan waa xaj. Taas waa intii aan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u caddayn anwaacda ixraamka iyo waxyaalaha u bannaan. Xataa idaa kunna bisarifa, meesha Sarif la yidhaah markaanu ku sugannahay, waa meel aan Maka ka dheerayn, aw qariiban minha, ama Sarif aan ku dhownahayba, ayaan xidtu xayday. Kollayna sida riwaayadu waa mukhtasare, riwaayaadkii kale inooguma sugnayd iyo kuwa inoo dambeeyaba, rasuulkii Ilaahay wuxuu u caddeeyey xalaytaynu soo aragnay inuu yidhi markaas ruuxii doonaya inuu cumro ixraamtaana ha xidho cumro, kii xaj doonayaana xaj ha xidho, kii israacinayaana. Waana markii hore taasi. Markii uu Maka ku soo dhowaaday, sida riwaayada Caaisha inoo dambaysa ay tahay, ama uu Makaba soo galay sida qolooyin kale iyaga xadiiskooda uu kuba yimina, waana suurtagal inuu dee marka labada goorba yidhi rasuulkii Ilaahay wuxuu amray inay xajkoodii ciddii xaj soo xidhatay ama xaj iyo cumro wada jira ay fasakhaan, ay cumro u fasakhaan wixii aan hadyi wadin. Marka xaaladu kollay taas bay ahayd arrimuhu. Tani waa markii hore siday kuba soo baxeen. Marka markii dee kollayna waa loo caddeeyey, iyaduna xalayta waxaan soo aragnay inay tidhi cumraan soo xidhay, waayo waa markii rasuulka Ilaahay u caddeeyey dabadeed. Bal umuurahaasna wax kale oo ka duwan haddaan aragno waan eegi doonaa waxyaalaha lagu jamciyey xaaladan Caaisha ee ilaa xalay dee aan wadno caawanaa, bal cashar kaba qaadan doontaan. Xataa idaa kunaa bisarifa aw qariiban minhaa xidfu, markaan halkaa joogo ayay caadadii iga timi bay tiri, waan xayday. Fadakhala calaya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ii soo galay, walxaal ana abkii, anigoo oodaya ayuu ii soo galo. Dee waxay aragtay inaanay, waxay u mooday ay istidhi xajkii maba gudan karaysid ama camalkii oo waxaan baa kaa manceeya, taasay la ooyeysay. Faqaala rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: anafisti, maxaad la ooyeysaa? Miyaad xayday?
Waana tii aan xalay soo aragnay kolley kelimadan luqaadkeeda haddii ay xagga wilaado iyo dhalmo waa loo isticmaalaa ee ay tahay, waxaan nidhi walow luqada labaadna ay soo naqliyeen, laakiin waa luqo yar ee nuunta waa la daminayaa oo nufisat ilmar'atu baa la odhanayaa, bimacnaa waladat, way dhashay. Haddii iyadaa ay xaydka tahay dee waa nuunta waa la fadxinsan inoo taalla. Kolley labada xaalaba fa'du way kasrisan tahay oo anafisti macnaa nafisat ilmar'atu bimacnaa xaadat weeye. Nufisatna walow luqada labaadna ay soo naqliyeen ha yaraato, Nawawina meel uu yidhaahaa meelahan sharaxan kaba mid ah luqada kale ma jirto, walow meel inay dee jirto luqo ay oo ay haba yaraatee uu sheego waxa ay tahay nufisat ilmar'atu bimacnaa waladat, yacni wuxuu u jeedaa alxaydata. Qaalat Caaisha waxay tihi qultu nacam, haa baan idhi. Qaala wuxuu yidhi ina hada shay, waxba ha ka ooyin taas, ha kana nixin oo ha ka murugoon, waayo ina haadaakani waa xaydku shay-un shay weeye katabahu llahu ilaahay qadaray calaa banaati aadama, nebi Aadam hablihiisoo dhan, oo dee wax adiga kuu gooniya maaha, waa shay caadi oo dabiici oo dumarka banaatu aadam oo dhanba ku wada yimaada, markaasee waxba kuma dhibayo, camalkiina kaama hor joogsanayo, dee dawaafka aynu soo aragnay noona dambeeyo mooye, ee waxba ha ooyin buu yidhi. Faqdi macnaa waxaad samaysaa aada la timaadaa ood gudataa maa yaqdi alxaaju, ruuxa xaajigii wixii uu gutay acmaalahaa guud ahaanba la kaalay, hayra an laa taduufii bilbeyt, wixii aan ahayn inaad dawaafto beytka, adigoon dee beytkii dawaaf ahayn, xataa takhtasilii ilaa aada maydhatid. In bal xagga xaydka xadiidku dee waa katabahu llahu calaa banaati aadam. Bukhaari baa wuxuu tarjamo uga dhigtaa ama u daliishadaa xadiidkan inuu dee xaydkani aanu wax mar dambe yimi ahayne banaatu aadam dhammaanteed baa min awali dahr dee wax iyaga kuba iman jiray uu yahay. Xadiidkan u daliishadaa waana istidlaal saxiixa. Waxaana kollay taas uga jeedaa radin qolooyinka yidhi reer bani Israa'iil ama dumarkii reer bani Israa'iil baa iyagii cuquubo ahaan loogu riday. Kollay hadal Ibnu Mascuud oo sanad saxiixa li waa taasi waa jira inay rag iyo dumar masaajidda ku wada tukanayeen oo markii dambe dee adigu dumarkii waxyaalo aan toosnayn ay kaba dhaceen oo ay bal masalan ama taas deeta lagu riday tan ciqaab ahaan laguba riday. Bal taasi waxa weeyaan dee xadiidkani waa xadiidka marfuuca ah weeye. In bal dee waxa weeyaana Nebi Ibraahim haweenaydiisii oo halkii laftigan dee fadaxikat oo kale bimacnaa xaadasna waa lagu fasirayo, dee waa macaanida uba yimaado, iyaguna reer bani Israa'iil way kaba horeeyeen. Bal barhkood haba yidhaaheen dee mala waa ziyaadatu mudda iyo waxyaale, laakiin dee waa wuxuu maaha wax iyaga la bilaabmay, waa wax kaba horeeyey. Marka faqdi cibaaradana qalee maahe waa gudo uun la kaalay uuno. Xadiidka duruqdiisa ama alfaadihiisa barhkood fasnaci iyo fafcali iyobaa kuba yimi. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruuna macnuu may ahayn tii qadaha ahaydee waa marka la dhameeye la guton salaadii la sameeye bay ahayd ee ay dhammaato markaa dhulka u kala kaca. Faqdi maa yaqdi lxaaju, xaajigu wuxuu la yimaado la kaalay oo samee. Hayra an laa taduufii bilbeyt. Bal halkanin antani waxaa suurtagala inay almukhafafa min athaqiil ay tahay oo markaa macnuu uu yahay hayra annahu dee taas asalku uu ahaa, laadina ay naahiye noqoto ficilkiina saa dee iyadu la hadlaya rasuulki Ilaahay saas dee xadfu xarfi nuun uu ku jasmisan yahay oo hayra annahu hayra laakin annahu shaniye laa taduufii ha dawaafin bilbeyti, beytkii ha dawaafin xataa takhtasilii oo markaa taas antan haddii masdariye laga dhigo kollay laadu zaa'iday noqonaysaa oo anta haddaan masdariye kaba dhigno oo tii ficilka mudaarac nasbinaysaya laadii inay waxaa looga jeedaa waa cadamu dawaafe in iyo inaanay dawaaf laba iman baa arrinku yahay, markaa laadu zaa'iday noqonaysaayo waxaa laqbadu noqon hayra an laa taduufi hayra an taduuf, macnaa wixii xaaji sameeyaba samee oo hayra an taduufi aan ahayn inaad dawaafto bilbeyti, waxaan taa ahayn weeye oo aan ahayn inaad beytka dawaafto, beytkii dee ma dawaafaysid, waayo waxa weeya dee Haweeney xaydina beytkii ma gelayso, gees kalena dahaara dawaafkii uba shardiya xataa taktasila ilaa aad maydhato. Qaalat Caaisha waxay tidhi: wadaxaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay odxiyo ahaan, kollay sida inoo dambaysay hadyi bay ahayd, dee waqtigii adxiyada haba ahaato, dumarkiina waxay mutamaticaad bay ahaayeen. Waa odxiyeeyey rasuulkii Ilaahay can nisaa'i haweenkiisii bilbaqari, waa dee neef loo ayuu kaba qalay, oo dee neefkii loo ahna ilaa toddoba ruux iyo ayuu hadyina u noqon karaa, odxiyana u noqon karaa, sida dee neefka geelaba. Haddaba maalinta rasuulka Ilaahay hadiye ahaan way noo dambaysaa, lafdigana waa kan odxiyo ahaan dhacay ayuu dumarkiisii kaba qalay. Waa dumarkiisii oo walow imaamku uu leeyahay halkan idankood iyo waxyaalahaas ayuu ku xambaaran yahay inuu kaba idan dalbayo ruuxu inuu cid kaloon isaga ahayn odxiyo kaba qalo, ee haddaan idankiisu jirin ma banaano. Kolley dee waa isagii baa waday ay laba socdeen oo nafaqadu isaba way nafaqadooduba way sarreydo, walow dee xajkiina waa kuwa laba xajayay oo bal adigu kolley wax dee mala maanico ku sugani ma jirto zawjkii inuu kaba qalo zawjadiisii ama dee hadyigii kaba qale eh. Bal taas bay wadaxaa rasuulu llahi sala allahu alay slam can nisaai bilbaqar. Bal xadiidku waa inoo socon doonaa. Arrinka jira halkan xadiidku inooguma suganna waxa weeye haweeneydii dee xaayidada ahayd, tii nifaaska lahaydna sidii Asmaa bintu Cumaysiya la mid weeye, ruuxii muxdidka ama junubka ahaa acmaashii xajka oo dhan way ka wada ansaxaysaa, waanay la wada imanayaan waxaan ahayn dawaafka dee iyo bal matalan sacyigina sidaa xalay soo sheegnay dawaaf dabadii unbaa la sameeyaayo halkaa isagiibu walow sacyiga gaar ahaan dahaara aanay shardi u ahayn, laakiin in dawaaf ka dambeeyadan ah ayaa keenaysa dee ruuxu haddaanu dawaafkii ula iman kari waayo sacyigiina inaanu laba iman. Marka carafuu joogsan, meelihii kale acmaashii kale waa la iman, intaasun baaba dee aanu laba imanayn. Waa taa rasuulka Ilaahay iyada faray sidaa kuba yidhi. Xadaثnii Sulaymaan بn Cubayd الlahi Abu Ayub alghaylaniyu qaala xadaثna Abu Caamirin Cabdilmalik bn Camri qaala xadaثna Cabdالcaزiiz bn Abi Salamata almajishun can Cabdالرaحman bn alqasimi can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat anaha qaalat. Kolley xadiidka dadkan waa dad aynu soo wada aragnay. Sulaymaan ibn Cubaydillaah Abu Ayub Alghaylaani xataa xalayna casharku inooguma sugnaa. Cabdilcaziiz ibn Abi Salama kolley waa Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi ibn Abi Salama Almajishun, waa nin dee atbaacu taabiciintii raggoodii ugu roonroonaa kaba mida oo faqiihayo siqa oo musanifo reer Madiine ahaa, horena waan usoo aragnay Almajishun. Waay aabihii Cabdullaahi baa la yidhaha. Waxay can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise ayaanu baxnay. Laa nadkuru, xaal aanaan xusahaynba, ila alxaja, xaj un mooye. Oo marka aanu soo baxnay wuxun baabanu islahayn oo aan dee nala ahayn waxay ixraamadaysaan xaj weeye, laakiin cumro iyo umuurahaas ama cumro yada maanaan filahaynba, maanaan u malaynahayn ama ictiqaadinahayn inaan la imanayno waqtigaa dee si ay yaqaaneen. Xataa ji'naa sarifa, ilaan sarif kaba nimi. Kollay daahirka xadiiskuna waa ilaa ay sarif ka soo gaadheen xaaladoodu inay taa ahayde, laakiin horeynu riwaayaadkii hore ugu soo maray dee markii ay miiqaadkiiba soo gaadheen rasuulka Ilaahay anwaacdii inuu u bayaamiyey inay iyadu cumro markaasaa daraaddeed soo ixraamatay, taas baynu waxa weeyaan hore u soo maray. Bal markaan haddaba ixraamkii way ku jiraan, kollayna san xalay soo marray bal cumray ahayd, waa suurtagal inay xajna markaa iyadu soo niyootay, waana waxna way noo dambeeyaan. Kollayna xadiidkan ruwaad badan baa soo naqliso, kolkol alfaado yar nooc yar ishkaalihi waa jiraayo ee u yar baahan bal in si laysu raacin karo un laysu raaciyo, iyadoon ruwaaddii ee la odhan fulan baa riwaayadiisii waham ay tahay ama halkan iyadoo kuwii dee markaa taas. Waana waxaan mar dambe yar eegi doono insha allahu tacaala bal Caaisho sha'nigeediyo xaaladeedu say ahayd, hadday tahay soo bixitaankii ilaa dhammaadkii aan yar eegayno, ma cumray ku soo bilowday mise xaj baa markii hore ay soo ixraamatay, cumradu waa u dambeysay, haddana xaj dambey kuba noqotay. Bal taas waa waxaan yar eegi doono markaan alfaado kala aragno. Ee waxay leedahay anagu markii hore dee xajun baa la ixraamanayaa baanu islahayn, xataa ji'naa sarifa, ilaan ka soo gaadhnay sarif. Laakiin dee ma aha inay ixraam la-aan soo gaadheen, waa mar dambay Maka kusoo dhow yihiin oo ayaamo dhan soo socdeen oo inta ay muxrimiin ahaayeen Ruux xaj ixraaman iyo ruux cumro ixraaman iyo ruux labadaba isa soo wada raaciyay inay isugu jireen. Fadamidtu, markaasaan xayday. Kolley waa isaguna xibtu baan soo aragnay, nafistii iyo baan soo aragnay, imikana damsi ama dee damistu baan haynaa, waana alfaado ama asmaada xaydku buu kaba mid yahay. Halkan shaarixana waxaa iguba sugan waa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala in la yidhaaho xaadat ilmar'atu, taxayadat, damisat, carakat, nafisat, daxikat, acsarat, akbarat. Intoo dhammina waa macno keliyo, waxa ay tahay waa wada xaydun, way xayday baa macnuu yahay. Marka la eego taasi waa ficilkii, ismigiina alxayd, aldams, alciraak, aldaxik oo qosolkii ahayna xayd, alikbaar, alicsaar, waa marka la eego ismi ahaana. Bal markaa waxa weeye in waa adigu waa maxay halkaa caadadii baa waqtiga halkaa markay joogaan kaba timi. Markaasaa fadakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay, walxaala ana abki. Faqaala wuxuu uhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Faqultu waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartee, lawadidtu waxaan ku tamaniyey annii anigu lam akun inaanan ahaynba kharajtu alcaama sanadan mid soo baxday. Oo dee waxay mala u ay moodeysay dee arrinkani xajkiiba inaanu u suurto gelayn oo camal uu leeyahay aanan la iman karahaynba, inaananba idin soo raacin ayaaban ku tamaniyay. Qaala wuxu uhi: maalaki, maxaa kuu sugnaaday, muxuu yahay taa ugu tamaniyeysaa? Lacallaki nafisti, waxaa laga yaabaa in caadadii kaa timi ama aada xayday. Qultu: nacam. Qaala wuxu uhi: hada shayun, wax dhibla maaha kaasi, waxaad ka oyda ama aad kaga murugoota maayo. Hada kaasi shay-un shay weeye katabahu llahu calaa banaati aadama. Ifcali, waa tan halkan lahayn iqdi bedelkeeda ifcali baaba timi. Ifcali waxaad samaysaa maa yafcalu lxaaju, ruuxa xaajigii wuxuu la yimaadee acmaal iyo aqwaalba la kaalay, hayra an laa taduufii bilbeyti xataa tadhuri. Oo cibaaradii aan marka dhoweyd kusoo yar joogsanay. Qaalat Caaisha waxay tihi, markaasna makay kusoo dhowaayeen, falamaa qadimtu Makata, Maka markii aan imeen soo galay, ayuu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama liasxaabihim, rasuulka Ilaahay baa asxaabtiisii ku yidhi: ijcaluuha cumratan, macnaa waa ixraamkiinii ama camalkii dee aad la soo gasheen nusugiina ahaa waxaa ka dhigtaan aa u fasakhdaan cumro u fasakha. Oo waxa weeyaan waktigaas ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu amray, weliba markii hore waa u bandhigay, markii dambe laakiin waa laazimiyo, dee amar go-an buu amray inay xajkoodii ama xaj iyo cumradoodii ama ay cumro u bedelaan. Oo macnaa ujeeddadu xajkii bay fasakhayaan, waxay u fasakhayaan cumro, laakiin waa ruuxii aan hadyi wadin. Kii hadyi waday isagoo ixraamkiisuu ku baaqi noqonaya. Xalayna waxaaba soo aragnay ruuxu hadduu muctamir yahay hadyina wado, dee inuu ixraamkiisaa ku baaqi noqonayo, lafti saas ahaa ilaa dee maalinta naxriga laga gaadhay. Oo sida dee markaa Xanafiyada iyo Xanaabilada iyana ay kuba tagaan, walow dee ay qolooyinka kale leeyimeen riwaayada waa mukhtasar oo xaj iyo cumra ayuu israacinayaa, xaaladu taas bay noqonaysaa. Bal taas baan soo aragnay. Haddaba waa dadkii adigu aan hadyi wadinun. Faaxalla naasu, dadkii way xalaaloobeen, way taxalluleen, ilaa man kaana macahu lhadyu, ciddii hadyi maciisa ahaa uun mooye, oo ciddii xoolo waday ay soo kaxaysay uun mooyaane, dadkii kale ama xaj markii horeha soo ixraamteen ama xaj iyo cumraha soo ixraamteen. Dee kii cumro keliya soo ixraamtay kolle waa taxallulayay, laakiin way iyagu waxa way taxalluleen. Qaalat waxay tihi: fakaana alhadyu, hadyigu wuxuu aha maca anabiyi sala allahu calayh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wadawi lyasaarati, Abibakar iyo Cumar iyo qolooyinkii ladnaa ee dee bal u saaxiibka ahaa ghinada, ahl alquwa waalghina, ayaa hadyi marka hore soo kaxeeyey oo ka soo kaxeeyey xaggii miiqaadkii ama dhexdii ka soo kaxeeyey oo markaa iyagu. Uma ahlu, waa dadkii iyagu taxallulay weeye, waxay ixraamteen, waa ixraamkoodii xajka weeye, xiina raaxuu, ay xiina raaxuu ilaa Minan, markay xaggii Mino u kaceenoo waa maalintii sideedaad ee yowmu tarwiya ee Mino loo baxayay ayay ixraamteen. Waana dee kolley xaajiga ahaa ama muctamirka ee mutamatica ahaa ee isagu taxallulay maka joogay, kolley maalintaa inuu ixraamto ayaa u sunno oo waxba aanu kasii horreysiin, waqtiga aanu kasii horreysiin. Xadiid Ibnu Cumar iyana iyadoo nin weydiinayay Oo yihi dadku markay bisha Dulxija bilato ayay ixraamtaan, adigu se maalintaasaad la sugtaaye, maxaa dhacay? Waa ti aynu soo maray. Bal xadiiskuna waa ta uu inoo faa'iideynayo inay tahay maalintaa in la ixraamto. Dee dadkuna maanta haaliban waa siday yeelaanba. Qaalat waxay tihi falama kaana yowmu naxri, markii maalintii yowmunaxri la gaadhay ee maalintii dee ciiddii Carafay soo joogsatay iyadoon weli Daahir noqon, markii yowmu naxri baan dahartu, aan Daahir noqday. Fa amaranii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray, uu i amray oo faafadtu, macnaa dawaafkii ifaado, waana dawaafkii xajka ayaa laba imi. Kollay riwaayaadku way si keen buuxinayaan, waana xadiid keliya, dee dad kala duwan baa Caaisha iyo kuwii ka sii dambeeyey ayaa wariyey. Barhkood baa taam yeelaya qisadii sideedii u dhammaynaya, kuwaa qaybun kaga gaabsanaya. Wuxuuna ikhtilaaf maaha, waa ikhtisaar bacdigood ay wax ikhtisaarsadeen, kuwana ay taam yeeleen. Oo dee waxaynu soo maray, aynu casharkii xalay inooguba soo socday, inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh cumradeedii markay makansan weyday, ay gudan kari weyday, ee ay gaadhay yowmu tarwiya iyadoo weli aan Daahir noqon, inuu yihi faraha ka qaad cumradiiyo iska daa, macnaa camalkeeda faraha ka qaad, dee imaka lamaba iman karaysido xaj markaa ixraamo intuu amray inay maydhato, inay xaj ixraamato. Siibay deeta ku socotay, xajkii iyo cumradeedii hore ayaa israacoo qaarinay noqotay. Mana aha sana dee xalayba waataan soo marnay inay arrintii ficil kajeedsiga iyo farakaqaadkaasi uu keenayo cumradeedii inay burto, baaqin bay ahayd, si kale loogama dhex bixi karo ee xajkiibaa adigu kolleyna way inoo dambeeyaan caawa in dee casharkay kuba iman doonaan. Rasuulka Ilaah yidhi dawaafkan maalintii dambe ay laba timi ayaa xajkii iyo cumradiiba kugu wada filan inuu kuba yidhi, oo macnaa iska daa un bay ahayd camalkeedii imaka lama iman karay, sida xajkii imaka kol haddii waqtigii xajku gaadhay ugee un bay ahayde, ma aha halkaa kaga qaado iskagaba jeedso imaka un xaj cusub iyadoo ixraamkii cumradu baaba'ayo. Bal haddaba taasaa jirtay oo waa umuuriheen xali soo ogaanay halkana kaba maqan. Marka waxay tihi Caaisha fa utiinaa bilaxmi baqarin, waa maalintii ciidda hilib lo'aad baa naloo keenay. Faqultu waxaan idhi maa haadaa, muxuu yahay hilibkani? Faqaaluu waxay idhaheen ahdaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can nisaa'ihi albaqara, rasuulkii Ilaahay dumarkiisiibaa wuxuu ka hadiyeeyey oo hadiye ahaan ugaba bixiyey lo oo dee neef lo oo uu kaba qalay, taas bay ahayd uu hadiye ahaan u qalay, waana halkii aan marka hore udxiyada kuba soo maray. Falama kaanat leylatu lxasbati, xasbada habeenkeedu markii ay ahaatay, xalitaan iyadna soo maray. Leylat lxasbana waa habeenka laga soo noqdo Mina oo rasuulka Ilaahay uu Muxasab meel la odhanayey, waa Khayfu Bani Kinaanana meesha la odhanayay ahayd, Abdaxiyo Badxana waa la odhanayay. Intaa Maka iyo Madiina dee udhaxaysa Minay ahayd, oo imaka dee xaafadahan Maka un kaba mid ah. Bal markaa inahaas ayaa meelahaas waa xaafadaha halkaas markii uu dee rasuulka Ilaahay intuu jamradii ugu dambeeyey ama jamraadkii maalintii ugu dambeysay soo tuurtay oo habeenkii halkaas soo degay, waana habeenka uu bixi doono, ayay qultu aan yidhi yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, yarjicu nnaasu, dadku waxay la laabmayaan bixajatin wa cumratin, xaj iyo cumro wada jira, wa arjicu bixajatin, anigu xaj keliyun baan la laabmaya. Kolle waxaa dee waan ku celcelinay, waana inoo dambaysaa cumradeedii markii dambe iyo xajkeedii qaarinay isu rogtay, xaj iyo cumro way wada lahaydbe, laakiin iyadii dee waxay doonaysay xaj gaara iyo cumro gaara si ay dadkii kaleba u heleen. Dumarkii rasuulka kaleba salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waradia allahu canhuna way taxaluleen, cumro khaasa ayay heleen, haddana xaj khaasay heleen. Marka waa xaj gaara iyo cumro gaaray dadkii la laabmayaan, aniguna xajun baan laba laabmayaan. Qaalat waxay tihi Caaisha faamara wuxuu amray rasuulka Ilaahay Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin faardafanii calaa jamali, wuxuu ifangeliyey oo igu qaaday xaggiisa dambe awrkiisii. Qaalat waxay tihi oo wuxuu amray ee inuu Tanciim geeyo halkaa ay ka soo ixraamato, waana meeshii dee ugu dhoweyd meel aan xaram ahaynba. Qaalat waxay tihi fa inii la adkuru, berigii dambey ka warramaysaa ee ay u sheegaysay ciddan xadiidka maanta kaba warinaysa ay u sheegaysay oo waa Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin. Waan xusuusnanayaaba, waan xusuusnahay bay tidhi oo wa ana jaariyatun, aniguna waxaan ahaa dee waqtigaas inan xadiidatu sini, da-deedu ay yarto dee kolley dhowr iyo toban jir bay halkaa qaangaadh oo ay ahaydba, waa xajatulwadaac oo bal 17 hadday gaadhay ama 18 ay madax la gashay, dee kolley way yaraydun. Habeenkiina weeye, waana maalintii laga yimi uun Maka iyo acmaashii xajkii hawsha badnayd.
Waana tan habeenkii waqtigii ay nasan lahayd dee xaggan ay u baxeen, habeen gelin dambena way baxeen ayaa ama habeenkii bay baxeenba ayaa maxay tidhi anigu inan yar baan ahayo ancusu waa nuloonayey oo ma iyadoo raaxiladii fuushan ayaa dee waana waqtigaas waa maalin laba daalana maalintii waa maalintii jamaraadka iyo dambe ay soo tuurteen ay soo guureen ay halkan soo degeen. Markaasaa waa luloonayay. Kolley cayntana waa la daminayaa walow dee qiyaaska uu keenayay ancasu in la yidhaho waayo xarf xalqi baa xarafkii dhexa kuba sugan, laakiin waa tan say kuba timi luqadu. Ancusu waa luloonayey, fa yusiibu waa asiibayayoo wejhii wejigaygu wuxuu ku dhacayuu asiibayey mu'khirata araxli, raxliga xaggiisa dambe ayaa dee waa markay rakoocdo ayay madaxa ku dhufanaysay ama wejigiisa wejigay kuba dhufanaysay. Aniga mu'khiratu raxli baa itaa loo la damiyo oo markaa ay noqoto dee faacilkii inuu mu'khiratu raxli yahay wejigiina mafcuulu bihi ay dhacdo waa xaraka uun sida kalena kolley waa si caadi oo barhkoodna iyo dabdigooda ama xarakadooda ay ahayd bal ma garan kara waxa idin yaaleen laakiin waa macnuu waa mid keliye. Horta mu'khiratu raxli waxaan filaya halkii sutraduna waynu ku soo maray mu'khira iyadoo hamsadii ay reebantahay oo khada la kasriyo iyo iyadoo khada la fadxiyo mu'kharatu layba idhaah, iyadoo matalan laba hamsada la fadxiyo saa daraaddeed khadii la shado iyadoo kasrisan ama fadxisan oo mu'akhira iyo mu'akhara laba yidhaaho. Aakhirana waaba iyaduna waa luqa waa wax keliye eh waxay leeyihin waa loox yar oo ruuxan raakibka ee dee koora imaka raxligoodii koorihii ayuu dee ama fuushanaa kaa dhabarkiisa ama xaggiisa hoose qabanaya uu ku tiirsanayo ruuxan raakibkii, kaas bay aakhiratu raxli ama mu'khiratu raxli ama mu'akhira ama mu'akhara dee adigu ism mafcuul haddii la aqriyo ayay yidhaahaan oo macnaa iyadu way ka dambeysay koorihii buu fuushanay iyadna xagga dambey fuushanayd. Marka waa looxa ama qorigaas iyo khashabka isaga dhabarkiisa walaalkeed ee dee raxligana aakhirkiisa kuma sugnaa ayaa markay dee yar lulooto ay rakoocdaa wejiga deed uu gaadhayay. Xataa ji'naa ila tanciimi, ilaa aan halkan dee masaajidan masjid alcumra aan soo gaadhnay Tanciim. Fa ahlaltu minha bicumratin, halkaasaa deeto aan ka soo ixraamtay cumro jazaan iyadoo muqaabil iyo makaan ayba ama ciwad ay u ahayd bicumrati naas dadka cumradoodii allatii ictamaruu cumradii ay dadku cumraysteen. Oo macnaa jazaan waxay u wadaa waa makaana alcumrati almunfaridati alatii ictamara annaas, waa cumradii gaarka ahayd ee dadkii aan sideeda ahayni dee markii weliba kuwii aan xataa muctamiriin ahayn ee xajkoodii ay fasakheen ee cumro u bedeleen cumro gaaro acmaasheedii u gaar tahay oo ay cumraysteen tii bedelkeed iyo makaankeed iyo jazaheed ayaan anigu soo cumraystay cumradan gaarkee bacda alxaj ay cumraysatay. Bal weli xadiidka duruqdiisiyo taasi way noo socotaa. Halkana wuxuu kuba fasiray taquumu maqaama cumrati nnaasi watakfiini canha, cumradii dadka meeshoodii bay waafaqaysay ama istaag ay gelaysay oo way iga kaafinaysay oo adigu waa cumro mufrada ayuunbay heshay. Bal kolley xadiidka iyo duruqdiisa qaybo waxa inooguma sugan ama guud ahaanba dee haweeneydii bal waxa weeye dee kol hadday mustadiico tahay sidaa ninkaba xajku ugu waajibayu waajib ugu noqonaya oo hadday mustadiico tahay oo waa wax ka wada dhexeeyo oon raggii gaarba ahayn allahuma tay kaga kala duwan yihiin waana ayn maxramku istidaacadii miyuu kaba mid yahay shuruuddii istidaacada mise kaba mid ma aha. Kollay axaadiista ama adiladu tay noo keenaysaana istidaacadii inuu ka mid yahay weeye. Bacd asalaf oo xataa Cayshe kaba mid ahaayena mala imay qabin inay dee shuruudda istidaacada ay kaba mid tahay taasba weeye. Dee ninku inuu haweenaydiisi la baxayo laba xajayana taasna kollay axaadiista waatay noogu sugan rasuulka ilaahayba dumarkii waa soo wada xajsiiyey. Masaluu soo noqonaya ijmaac ahaan oo bal xajku hadduu xaj tadawuc yahay waajibkii way gudatay haweeneydu waa xaj tadawuc ee ninkii way doontay inay iskaba xajto oo kale inuu zawjkeedii leeyahay waayo kol hadduu dee sunno yahay xaqiisina waajib yahay inuu kaba manciyo. Bal ijmaac ahaan buu halkan soo noqonaya laakiin kii waajibkaa uma diidi karo waayo se dee jamaahiir alculamaa ay leeyihin uma diidi karo kole dee xajkii waajibka ahaa. Qolooyin kale waa litaraakhi oo kale ayaa qowl bal markaa sheega taraakhigan daraaddeed mala kaba dhalanayo bal ka isaga uma diidi karo. Waxa weeyaan waa xajkii sunno ahaa. Weli axaadiisna way ama duruqdin baa inoo socotaan leeya waa xadiidkii keli ahawn.
وxadaثnي Abu أyوب الغaylaniي قال xadaثna bahz قال xadaثna xamaad عan cabdالرحمن عan abihi عan caaishata radi allahu canha. Xamaadkan maanta waa Xamaad ibn Salamة bnu Dinaar, soo saaxib albaxr almuxiid yaa uu yidhaaho waa Xamaad ibnu Salamة bnu Dinaar, oo dee axaadiis waxoogaa uu leeyahay, walow ay u badan tahay axaadiistiisu axaadiista uu Haabit kaba wariyo, halkan Haabit ma aha. Qaalat waxay tihi Caaisha: labayna bilxaji, waxaanu talbiyeysanay oon ku talbiyeysanay xaj, oo xaj baan markii hore soo ixraamanay. Xataa idaa kunaa bisarifa, markaan Sarif meesha la yidhaah joogno, ayaan xidtu aniga xayd igaba yimi. Fadakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wa ana abki. Wasaaqa waa kaxeeyey oo Xamaad alxadiida xadiidkii binaxwi xadiidi lmaajishuun. Saaqa facilkeedii Xamaad baan kaba dhigaynaa. Maajishuunna waa imaka Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi bn Abi Salama Almaajishuun oo inoo horeeyo Cabdiraxmaan kaba wariyey. Ee imika riwaayadan dambena Xamaad baa Cabdiraxmaan kaba warinaya, xadiidkii hore ku xaalaynaya inbuu kaba sheegay. Marka xadiidkii oo kale ayuu aynu soo marray imika kaba soo baxnay ayuu waday. Kayra ana Xamaadan, laakina Xamaad laysa fii xadiidihi, xadiidkiisa kuma sugnayn. Fakana alhadyu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam wa Abi Bakrin wacumara wadawi lyasaarati uma ahaluu xiina raaxu. Intaasoo dhan jumladaas dheeri kumay sugnayn xadiidka Xamaad, ee xadiidka Maajishuun bay intaasi kuma sugan tahay. Walaa qowluha, xadiidka Xamaadna kuma sugna wa ana jaariyatun xadiidatu sini ancusu fayusiibu wajhii mukhirata araxli ama mukhiratu raxli, haddaan wejigii aan kaba dhigna mafcuulka, bal intaasna kuma sugna. Oo adigu ujeeddadu waa ziyaado riwaayada Maajishuun ay la dheer tahay riwaayada Xamaad, asalkii xadiidkase iyo intii kale way wadaagsadeen. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweysin qaala xadathanii khali Malik bnu Anasin xa وxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdiraxmaan bn اlqasimi can abihi can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam afrada alxaja. Xadiidka caawa nin cusub baa inagu jira sanadkan, waa ninkan Ismaaciil ibnu Abi Uweys laba yidhaaho, abtigii Malik baanu ka warinayaa. Dee xagga kalena waa isla reer, waa isla qoyso. Markaasoo Ismaaciil ibnu Cabdillaahi ibnu Uweys ibni Malik ibni Abi Caamir Alasbaxi weeye. Ee Malikna waa Malik ibnu Anas ibni Malik ibni Abi Caamir Alasbaxi. Marka aabihii Ismaaciilkan Cabdullaahi baa la yidhaha, Cabdullaahigaas baa ina Uweys noqonayana. Cabdullaahigaas iyo dee waa Cabdullahi ibnu Uweys ibnu Malik iyo Malik ibnu Anas ibnu Malik, labadooda aabbaa walaala ahaa. Ee Ismaaciilna isagaa u abti ah, oo ninkan Ismaaciil aabihii wuxuu qabayba Maliki walaashii buu qabay, in adeertiina weeye. Bal taasba weeye horta. Marka ninku horta waa nin dee dadkii atbaacu taabiciintii waxa weeye adigu ugu dambeeyey, ama bal waa caashirada, waa dadkii atbaacu taabiciintii laba kulmay uun. Waana nin marka la eego kalaam dheeri kuba sugan yahay oo culimo kala duwan baa iyagu kollay ama xifdigiisa iyo jaanibka hoos u dhiga amaba daciifiya. Dee nase iyo ragga ugu sii adagba haba ahaadeen oo xoog ha u daciifiyeena. Bal waxaan leenahay waa akthar min waaxid ama gayr waaxid min ala'ima wa min alculamaa, waa nin ay daciifiyaan, kuwa qaarkoodna ay dee xoogeeyaanu. Bal jaanibkaas kolley akhdaa waa leeyahay, weliba axaadiisa uu Maalik ka warinayana akhdaay way dhacday, bal taasba weeye. Laakiin waxaan leenahay kolley kalaamka ninkan ku sugan waa badan yahay, laakiin labada sheekhba waxbay kaba wariyeen. Bukhaarina waa ka wariye, weliba uu badsaday axaadiistiisa. Muslimna xadiidkani hainoogu horeeye, lix xadiis baa dambeeyo, toddoba xadiis weeye, laakiin Bukhaari baa badsaday oo aada uba badsaday. Eetay culimmadu ku xambaareenna waxa weeyaan kolley iyagoo kutubtiisiina u cinaayoodiyo axaadiistii dadka kale ee iyaguna siqaadka ay isku waafaqsanaayeen ee la ogaa xadiidkiisii saxiixa inuu yahay, intikhaab iyo intiqaa ay ku sameeyeen usuushiisii sida Bukhaari oo kale iyo ayay warintoodu ahaydba taasoo. Bal xataa hadalla uu Dahabi leeyahay ayaa wuxuu kaba cabiraa haddana labada sheekh waa Bukhaari iyo Muslim aanay xujaysan oo kale, dee xadiidkiisu saxiix martabadii ma gaadhsiiyeen, dee xasan martabadiiba hoos uga soo dhacday, celaa barkoodna oday kaba hooseysiin lahaayeen. Meelo qaarkoodna wuxuu kaba cabiray wasaba ilaa dalika albar, say barkood kaba cabiri jireen kol haddii Bukhaari iyo Muslim ninkii ay wax ka wariyaan qad kafasa alqandara, waa ninkaabadii ka gudbay. Ujeedada hadalka ee qowlkoodan iyo tacdiilkoodan inay werintan ay kaba wariyeen xadiid usuul ay kaba wariyeen waa tacdiil ay tacdiilinayaan Taas baa dee aada u xoogeynaysa, waana tacdiil xataa haddaanay si kale u tacdiilina. Bal waxaan leenahay waa nin kalaam kala duwani kuba sugan yahay, iyaguna axaadiistiisii dee la ogaa inay saxiix tahay ayay kollay xusheen oo ay kaba wariyeen. Xagga kale se akhdaa waa leeyahay, axaadiista Maalikna kharaa'ib aanay dadka kale la warin waa leeyahay. Xadiidkuse de waa xadiis Imaam Malik dee nuskadii Muwada ninkii waxa weeyaan raggii wariyey kaba mid ah Yaxya ibnu Yaxya, mana aha Muwada'an maanta madbuuca. Ninkan had iyo goor uu ku bilaabmay Yaxya ibnu Yaxya Alaythi, kaas maaha, horena waan u soo sheegnay, kaasi kitaabkeenan dikri kuma laha. Ninka caalimka ee Muwada una riwaayadiisuna ta ugu mashhuursan tahay riwaayaadka Muwada. Ninkani waana ninkaan idhi waa Muslimba sheekhadiisii ninkii ugu weynaa, waa ninkii ugu horreeyey oo wax kaba maqlay beledkiisii Naysaabuur, Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi weeye, laakiin waa min ruwaati lmuwada, isaguna Malik wax kaba wariyey, waaba kanoo dee ay riwaayadiisii tahay. Bal waxaan leenahay ninkan Ibnu Uways bal kolley kalaamkaasi waa jira, aabihii naftiisa dacfigaas oo kale waa ku sugan yahay. Wuxuu markaa Qaasim yidhi Caaisha isagoo kaba can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam afrada alxaja, rasuulka Ilaahay wuxuu gooni yeelay xajo markii uu soo xajay, mufrid buu ahaa. Kolley waxaan filaya inaanay naga qarsoonayn ifraad iyo tamatuc iyo qiraan waxaa la yidhaahaa. Ifraadkuna waa ruuxii oo xajkii dee waxa weeyaan isagu xaj keliya soo xidha bilihii xajka markuu dhamaysto dabadeed haba cumraysto, laakiin isagu bilihii xajka xaj xidha camalkiisina saa ku dhamaystay isagoo keli yeelaya oo ka keli yeelaya cumro raacdiya waxyaalo cumro ka horeysaana ma jirto, bilihii xajka uga horeynaysa, haddii kale tamatuc buu noqonaya. Bal taas bay tidhi. Kolleyna waxaan soo lahayn xalayaba aan lahayn rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh qaarin buu ahaa, waayo cumro ka horeysa oo cumraystay may jirin, cumro ka dambaysay cumraystay may jirin, ixraamkiisina baaqi buu kuba ahaa, bal qaarin buu ahaa baan idhi. Xadiidkana waa kan xaj buu gooni yeela ay nooguma sugan tahay. Waxaan filayaa waa waxyaalo kalena waa inoo dambeeyaan oo xajka marka la eego saddexda nooc ee ifraad iyo tamatuc iyo qiraan waa dee inay bannaan yihiin biijmaaci almuslimiin, bal taas waynu soo maray, xadiidkii daliilkiisa ahaana waan soo aragnay, ijmaacna waa jira. Iskhilaafka ahlucilmigu waxa weeye keebaa fadli badan, keebaa mudan, waa jaanib. Waxaa kaloo iskhilaafkood yahay rasuulkii Ilaahay walow xaj keliya uunu ahaa, asxaabtiisii dee la socotee aada u dabdinaysayna ay noo soo naqlisay, haddana xajkii rasuulkii Ilaahay muxuu ahaa? Mufrid buu ahaa, mutamatic buu ahaa, maqaarin buu ahaa? Bal taas baa iyadna iskhilaaf ku jira. Iskhilaafkaas marka la eego xooggiisa iyo taas waxaa jirta aimo kala duwan oo xajkii rasuulka Ilaahay kaba hadlay oo barhkood ay gaadhsiiyeen dee boqolaal iyo boqolaal safxo ka hadal ay riwaayaadkaa kaba hadlaan, malaa Daxaawi iyo oo yidhaaheen 1000 waraaqood way kaba badnayd baa ugu badnaa, Ibnu Jariir Dabari iyo rag leh oo dee badiyey, oo bal matalan waa meel kalaamka laguma badiyey. Waxaana soo aroortay, bal dee madihii way soo aroortay anoo siiqa tadciif ku soo naqlinaye, dee axaadiida sugan inoogu timi rasuulka Ilaahay iyadoo ay barhkood yidhaaheen mutamatic buu ahaa, qaarina kolley waa tan xajkiina waaba tan oo riwaayo Caaisha iyo Jaabir iyo qolooyin kala duwan baa inuu ifraad ahaa, bal taas baa jirta. Ee waxaan eegaynaa markaan xadiidka Jaabir gaadhno, bal kan Caaishana waan haysanaynaa, riwaayaad kalena way noo dambeeyaan, markaas baan yar eegi doonaa insha Allahu tacaala. Khilaafkani waa jiraa, waana kolkol khilaaf la yar fogeysto oo waaba xaj keliya, dadkiina way la socdeen, mid kastaa wixii uu maqlay buu soo naqlinaya, see khilaafkaasi uba dhacay, laakiin kale waxyaalo keenna way jiraan. Bal markaas baan eegaynaa maxaa raajixa, maxaase iyo dee siyaaba lagu jamcinaya riwaayaadkan wada saxiixa ee ifraad buu ahaa, xajkii buu gooni yeelay, waa tamatucay iyo qaarin buu ahaa, seebaa lagu jamcinaya iyadoo weliba saxiixii ku wada sugan yihin, asxaabtina ay wariyeen. Bal arrinta la yaab kale, barhkood baa labada siqaba lagaba wariyey, ku isagu ifraadkan laga wariyey, haddana xaggan kale tamatuc laga wariyey, xadiisyadana ay jiraan. Bal kolleyna qaybo muhima Muslim waan kuba arki doonaaye. Ee waxaan leenahay bal aan haysano un imaka halkan Caaisha xajkii waa gooni yeelay rasuulkii Ilaahay, mana aha hadalku inuu taa inoogu dhan yahay, arrintuna idlaaqeedan inay noqonayso taa maaha. Kolleyna culimada khilaafkoodii ifraadkaa fadli badan, tamatuc baa fadli badan, qiraan baa fadli badan, wuxuu ka dhalanayaa waxay raajax yeeleen. Kii yidhi isagu rasuulkii Ilaahay mufrid buu ah, ifraadkaa fadli badan buu odhanaya.
Kii yidhi mee qaarin buu ahaa, qaarinkaa fadli badan buu odhanaya. Kii yidhi mutamatic buu ahaa, tamatucaa fadli badan buu odhanaya. Bal taasna waxay ku salaysantahay khilaafkan ay maxaa fadli badan, waxay ka dhalanaysaa rasuulka ilaahay xajkiisa muxuu ahaa. Bal markaa waa umuuro iskuba xidhan, waana umuuro aan yar waa dib dhiganayna biidn illahi tacaala. وxadثna محamed بن cabd للh بن numayri قال xadثna إسحاaq بن سlayman عن أفلح بن حmaydi عن الqاسم عن cائشhaةa رضي الله عنها qaalat kharajnaa maca rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay maciise ayaan baxnay, muhiliina xaal aan nahay kuwa ku dhawaaqaya ku talbiyeysanaya bilxaji xaj fii ashhuri alxaj bilihii xajka, wa fii xurmi alxaj waa waqtiyadii iyo amaakintii iyaduna xajka, iyo walayaali alxaji habeenadii xajka, xataa nazalnaa bisarifa ilaa aan sarif soo gaadhnay oon halkaa aanu soo degnay. Bal in muhiliina bilxaj kaley waa umuuro Caaisho xalayna waxaan soo aragnay wa kuntu miman ahla bicumratin, dadkii cumrada xidhay ayaan ka mid ahaa bay tidhi, oo cumro ayaan weliba riwaayaad kala duwan ku soo aragnay. Imika halkana waxaanu ku dhawaaqaynay ku talbiyeysanaynay xaj, bilihii xajkana way ahayd. Lafdigan in fii xurumi lxajna kole laba dabdi Bukhaari iyo Muslimba labada dabdi way ku dabdiyeeno, in xada la damiyo ra'dana la damiyo, waana tan horreysiinaynay intooda badan kuba dabdiyaan ama jumhuur ruwaat ay kuba dabdiyeenoo. Markaa xurmulxaj waxaa markaa noqonaya waa awqaadii iyo mawaadicdii iyo ama axwaalihii xajka anagoo kuba suganun, waa meelihiisii aan ku sugannahay, waqtiyadiisii aan ku sugannahay. Waxaa kaloo lagu dabdiyey xuram oo iyadu jamcu xurmatin bay noqon. Markaa waxa ay noqonaysaa waa anagoo dee xajka maxduuraadkiisii iyo muxaramaadkiisii ku sugan oo dee ixraaman oo wixii xaaji iska ilaalin jirayna iskaba dhowrayna, dee waqtiyadii xajkana layaali lxaj xataa nazala bisarifa. Waxaana cibaaradeedani ay tahayba markii ay soo ixraamteen ilaa ay sarifoo Maka duleedkeedaa soo gaadhayeen, indee arrintooda ay ahayd xajka ay ixraamnaayeen. Markaasaa wuxuu ay tihi fakharaja ilaa asxaabi, rasuulka ilaahay baa asxaabtiisii ku soo baxay markii halkaa la soo gaadhay. Faqaala wuxuu uhi man lam yakun macahu, ruuxi aanu maciisa ahayn, minkum xaalu idinka idinka mid iyo hadyun hadyi, faaxaba jeclaada an yajcalaha cumratan, ixraamkiisii xajkaba inuu cumro u bedelo, falyafcal ha sameeyo. Waman kaana macahu hadyun, laakiin ninkii hadyi waday falaa iyada ma bedelayo, ixraamkiisuu baaqi ku noqonaya, taas buu ihi. Marka Caaisha waxay tiri markaasna eeg faman axaba buu yihi, oo waqtigana waa takhyiir, ninkii doonaya ha fasakha weeyo xajkiisii cumraha isaga bedelo, uu markaynu galno Maka dawaafkii iyo sacyigii dabadeed uu iska taxallulo, taas bay ahayd, waa ninkii doonaya. Marka Caaisha waxay tihi fa minhum dadkii waxaa ka mid ahaa alaakhidu biha, mid nasiixada ama arrinkaa qaatay oo xajkiisiiba cumro u bedelay oo fasakhay, wataariku laha inay rasuulka ilaahay muu ilzaaminine mid ka tegayna oo iskaba daayo sidiisii baaqi ku ahaana dadkii ka mid buu ahaa. Waana miman lam yakun macahu hadyun, ninkii hadyi waday isagu ma bedelahayn oo khiyaar ma laha, waa ciddii aan hadyi wadin ayaa labadaa u qaybsantay. Fa ama rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay, fakaana macahu lhadyu, hadyi baa maciisa ahaa, wa maca rijaali min asxaabihi, rag iyagu asxaabi, wa kaana alhadyu maca rijaalin, hadyigu waxaa kaluu ahaa rag macood oo min asxaabihi asxaabtiisa ka midoo lahum quwatun, quwa ay u sugnaatay, awood macnaa quwo dee maal weeye oo xaggii dhaqaale adigu lahaaba, waa kii ay dawil yasaara ay kaba cabirtay markii hore. Fadakala calaya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wa ana abki, faqaala maa yubkiiki, maxaa kaa ohinaya? Qultu waxaan ihi samictu waxaan maqlay kalaamaka hadalkaagii maca asxaabika, hadalkaagii aada lahayd asxaabtaada maceed ayaan maqlay. Fasamictu waxaan maqlay bilcumrati cumradii, famunictu lcumratana waa bayna qowseyn bay ii taallaa, koley waxaa malaa halkan loo dhigaana may muuqanba ee cumradii baan maqlay. Bal halkan kolley Qaadi Ciyaad suu yidhi Nawowina uu isaguna hadalkiisa soo naqliyu ku daystay, waxa ay tahay ay leeyihiin sidan baa marka la eego ruwaaddii ama nuskhooyinkii fasamictu bilcumra ayaa dhacday. Muslim ruwaaddiisii jumhuurtooduna waa dadkii ka dambeeyey kitaabka inoo soo naqliyeyna sidaasay kuba tegeen. Barhkood baa ku wariyey famunictu lcumrata, iyaday sawaab ka dhigeen. Waxay leeyihin ba fasamictudan waham oo kaley ka dhigayaano, macnuhu waxa weye de hadalkaagii waan maqlay aada asxaabtaada u jeedinayseed kula talisay Inay hadday doonayaan xajkoodii fasakhaan ee cumro u bedelaan, aniga se waa lay diiday oo dee waxa weeyaan ma bedeli karayo, caadadii baaba iga timi oo camal cumroon la iman karaya ma jirto, cumro camalkeedoo la iman karaya ma jirto, waa tan caadadii igaba timi. Haddii xataa fasamictu sideeda lagu daayo, wuxun baabay noqon fasamictu waxaan maqlayba bilcumrati alatii amarta biha asxaabaka, cumradii aada asxaabtaada amartay tiina ima suurto gelaysa ina makan gudoba. Bal taas qaala wuxu uhi wamaa laki, waxa kuu sugnaadee muxuu yahay ee dee arrintaasi aanay kuu suurto gelayn? Qultu waxaan idhi bay tiri laa usallii, ma tukanayo. Waa cibaaro ama kinaayo fiican oo ilaa maanta dee dumarku salaad malihi iyo ma tukanayo ay isticmaalaan. Ibnulmunayir baa wuxuu raximah llahu tacaala yidhaahaa, Ibnulmunayir ayaa wuxuu yidhaahaa hadalkan kinaayadan ay laba timi waxaa ka dhaxlay kaba qaatay banaatuha, de uma almu'miniin, dee uma almu'minaatna way tahay. Banaat wuxuu u jeedaa dumarkii muslimaadkaabuu u jeedaa ee iyaduba hooyada ay u ahaydoo ilaa waktigan buu leeyahay waqtigiisiiya dee imika waqtigeedna waa taase. Dadkaa kala duwan, ummado kala duwan ah ayaa haddana dumarka cibaaradan dee kinaaye ahaan ay u isticmaalaan salaad malihi iyo dee waxa weye ma tukanayo, ujeedadu caadadii baan leeyahay Daahir may. Qultu la usli. Qaala wuxu uhi falaa yaduruki, arrinkaasi kuma dhibayo, fakunii fii xajika, xajkaagii iskaga sugnow oo xajkii markii hore aada waatay iskaga sugnow oo de waxa weeyaan facasa allahu, ilaahay waxaa laga yaabaaba an yarzuqakiiha, cumrada gaarkaa inuu kugu arsaaqo. Wainamaa anti adigu min bani aadama, min banaati aadama, hablaha ilma aadam unbaad kaba mid tahay oo kataba allahu calayki maa kataba calayhina, wixii iyaga korkooda uu kuba qadaray iyaga kuba yimaada adna way kuguba imanayaan, wax kuu gaara maaha. Bal in yar siaan hadalladay jaanibkeeda isaga dhigno ka xagga rasuulka ilaah iyo tiisu ay nooguma hadho, ayaan Caasho in yarun baan yar eegayna. Halkan maxaa inoogu sugan inay tidhi xaj baan dee aanu ixraamnayn, waxaana hadalkan kuba sugan inuu rasuulka ilaahay yidhi xajkaagii iskaga sugnow, waxaa laga yaabaaba cumrada aad doonaysana in ilaahay kugu arsaaqo, dee ilaahayna waa ku arsaaqay siaan horeba u soo maray inoona dambayso, waa taa Tanciim cumro gaara ka soo cumraysatay xajkii dabadeede. Bal markaa waxa weeye horta riwaayaadka qaar waa kuwii aynu soo marnay Curwo xadiidkiisii ahaa can Caaisha, waxay kuba timi inay cumro soo ixraamatay markii rasuulka ilaahay anwaacdii u caddeeyey. Waxaana axaadiisan aan Curwo axaadiistiisahayn kuwan Qaasim iyo tan iyo dee waxaaba inooguma sigan inaanay xaj mooye wax kaleba garanahayn ama aanay xuseyn wax kale aanay umalayneyn, waana tan ah inay xaj ay iyagu ku dhawaaqayeen ama ay talbiyeysnaa ay ku talbiyeysanayeen, iyo hadalkan ah rasuulka ilaahay kuba yidhi xajkaagii kuba sugno. Bal taas waaba tan. Marka culimada qaarkood ayaa waxaabay kuba tagaan ay leeyihiin riwaayada Curwo marka la eego qolooyin ka badan riwaayadooda oo ah inay markii hore xaj soo ixraamatay ayaa ka raajaxsanoo cumray soo ixraamatoon alfaado kala duwan, laakiin xadiis Curwona aan kuba soo aragnay ayay kaba dhigaan maanta in laga raajaxsan yahay ama taasoo kale kaba dhigaane arrintu ay ahayd arrinkeedu inay xaj soo ixraamatay. Bal taas weeye. Laakiin waxaa roon had iyo goor riwaayaadkii dee inta la jamcin karayo xataa ta'wiilba haba yimaade in la jamciyo. Bal markaa waxay dee siday kuba jamciyeen ay tahay cumro riwa Curwo riwaayadiisan cumraduna waxa weeyaan waa xaaladeedii labaad ayay tahay, qolooyinka xajka iyagu ku wariyeyna waa xaaladeedii hore siday ahayd, ee markii dambe xajkan kale dambena waa xaaladii saddexaad buu noqonaya. Markaa taa macnaheedu ay tahay markii hore bal waxay soo ixraamatay xaj, waana sidii iyadu taas bay ahayd. Markii la soo gaadhay sariifee rasuulka ilaahay dadkii amray inay fasakhaan ayay xajkii fasakday, cumray u bedeshay, cumray u bedeshay. Marka qolooyinkii xaj yidhina waa xaaladoodii hore sida Aswad iyo keyrkii Qaasim iyo kuwii iyagu yihi cumro sidaa Curwo oo kalena waa marka dambe xaaladeedu siday ahayd, walow cibaaraadka qaarkood yar ishkaal uu leeyahay dadkii ixraamtay ayaan ahaa cumro ay laftigaan kuba soo maray. Markan dambena waa kii rasuulka ilaahay dee yidhi cumradaadii markay suurto geli weyday, cumradiina ay makansan weyday, ay xajkeedii u fasakday ayay noqotay waqtigii gaadhay xajkii kalena gaadhay, faraa ka qaad cumradii camalkeedii kuma sii jiri karaysa oo lama iman karayse, imaka xaj dambe xidho ay markaa xaaladeedii dambe ay qaarino noqotay. Iyada taa inay qaarino ahayd oo cumradeedii ay u baaqi ahayd ay markii hore haddii xaj ku horreeyey xajkeedii u fasakday, xajkan dambe ay u geysay cumray markaa kol hadday fasakdo rasuulka ilaahay markii ay ku fasakday muctamiray ahayd, way u suurtogeli weyday inay dhammaysato dawaafkii, xaj kaley u geysay.
Way noo soo socotaa casharkan ku arki doona, isagoo rasuulku yihi dawaafkaasaa kugu filan xaj iyo cumraba. Markaa taas bay, laakiin iyadaa maxay jeclaysatay? Alfaaduna way noo iman doonaan inay cumro gaar ah oo dawaaf gaara leh say dadkii kaleba u yeesheen ay u yeelato, tii bay ku adkaysato. Rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu isagaba yeelay. Bal umuurahan ku yar jamcayna riwaayaadka kala duwan, iyada shaniga Caaishan weeye tan bay noqonoo in la yidhaaho markii hore xaj bay ahayd, xajkii bay fasakday, cumray noqotay. Markaa Curwo xadiidkiisna Curwo taasuu kuba xambaarayay. Cumradii markii ay la iman kari weyday, gudan kari weyday xajka daraaddeedna, xaj dambe ee waqtigii xajka gaadhay yowmu tarwiya ayaa xajkii dambe ay haddana xidhatay. Cumradeedii u baaqiga ahayd ee laakiin ay u suurtogeli weyday inay si gaara ulaba timaado iyo xajkiibaa israaco qaarinay noqotay, siibay dee ku dhammaysatay. Markii dambena cumro labaad bay heshay oo cumro labaad oo gaar ah oo iyadoo cumradeedii xajku ay u xaasishay, taasi ay u dhammayd. Axaadiisna taa iyadoo arrimahaasi ku cad yihiin xagga cumrada iyo xajkeedu inay markii hore u wada dhammaadeen, waa wax inoo iman doona biidn illahi tacaala. Bal Caaisho markaa teeda sidaasaan ku dhaafayna. Fakunii fii xajikina, ujeedadu waa markan dambe haddii lagaba dhigo siday bacda shuraax ay dhahaan, xajkaagan dambe rasuulka Ilaahay yihi dee cumradaydii bal matalan cumradiina ha raacdo, xajkaaga iskagaba sugnow, waxaa laga yaabaa rabbi inuu ku arsaaqa cumro dhan oo dee rabbina subxaana watacaala waa ku arsaaqay. Qaalat waxay tihi fakharajtu fii xajatii, xajkaygii baan baxay anigoo xaajo ah, xataa nazalnaa Minan, ilaan Mino soo degnay. Waa maalintii ciidda, yowm naxr sayn soo marray, waqtigaasay Daahir noqotee. Fatadahartu, waan Daahir noqday. Uma dufnaa bilbeyti, beytkii baan dawaafnay. Wanazla rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu almuxasab, meesha Muxasab la yidhaaho. Waa taanahay kolley taxsiibku ma sunaa mise maaha, maanta wax camaliya maaho. Dee qolay shuraaxda waktigan oo kale sida Sheekh Maxamed Cali Aadam oo kale iyo oo idhaa may dee taxsiibku waa suna iqtidaa birasuulillahi, horta ma la fulin karaa weye? Wax la fulin karaa maaha, waa magaalo iyo suuq iyo xaafado. Dee mala xaafada Macaabido la yidhaha maya, wixii xagga Mino kaba xigaya intaasa Muxasabiya ay noqonayeen. Imaka dee waqtiyadii horeba mala arrintaasi khilaafku meesha iman lahaa, waa sunno iyo sunno maaha iyo taas. Bal Muxasab buu rasuulka Ilaahay soo degay. Khayfu Bani Kinaanana waa meeshii la odhanayay, Abdax iyo Badxana waa la odhanayay. Markuu soo degay ayuu fadacaa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin faqaala wuxuu yihi, iyadaana tidhi dee dadki waxay la laamayaan xajki iyo cumro, aniguna mid keliya laba laalameeya. Ukhruj la bax bikhtika walaasha min alxarami, xaramka kala bax. Xalayna sayn soo maray, ruuxii Maka joogay iyada hadduu doonayo inuu cumraysto waa inuu u baxo dhulka xalaasha uuba baxo, ee dhexdeeda kama ixraaman karo. Xajka dhexdeeda lagama ixraaman karaa, waayo xajka kolley meel xalaala Carafaya baa loo baxaya, si dee meel xilli iyo meel xaramaba nusugii ruuxu isagoo ku sugan uu labadoodii dee markaas adigu u jamciyo. Halkan laakiin wuu baxayaa. Faltuhila bicumratin, cumraha soo ixraamato, uma litaduf bilbeyti, beytkii ha dawaafto. Fa inii antadirukuma, Cabdiraxmaan buu la hadlayaa, labadiina waxaan idinku sugayaa haahuna waa Muxasab, u soo dhammee halkan igu soo gaadho, halkan igu kaalaya. Qaalat waxay tihi fakharajnaa, waan baxnay, faahlaltu, waan ixraamtay, uma duftu bilbeyti, beytkii baan dawaafay, wa bisafa walmarwati, Safa iyo Marwana waan dhexdoodii dee dawaafay ama saciyey. Faji'naa rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u nimi, walxaal huwa fii manzilihi, gurigiisii uu joogay, min jawfi leyla, habeenka dhexdiisii. Mintu waa darfiya, bimacnaa fii weeye, waa fii jawfi leyla, habeenka dhexdiisii ama saqdii dhexe uu halkii weli degan yahay. Faqaala wuxu uhi hal faraqti, ma soo dhammaysatay oo camalkii ma ka soo faaruqday? Qultu waxaan nacam haa. Faadana fii asxaabihi, asxaabtiisiibuu ogeysiiyey biraxiili, in la guuro oo xaggii Madiina looba baxo. Fakharaja, uu baxay, famara bilbeyti, beytkiibuu maray, waa Kacbadii socodkiisii. Fadaafa bihi, waa dawaafkii wadaac ayuu dawaafay qabla salaati subxi, salaadii subax horteed. Uma kharaja ila lmadiinati, Madiinu u baxay. Bal aan xadiidka israacraacina un kale, waa xadiid keligana waabuu inagu yar hadal batay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala xadaثna Cabaad bnu Cabaadin almuhalabiyu qaala xadaثna Cubaydullahi bni Cumara can ilqasim bni Muxamedi can umi lmu'miniina Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi, kolley xalayna waxaan soo aragnay Cubaydullahi bni Cumar isagoo Cabdiraxmaan ibn Qaasim ka warinaya, Cabdiraxmaan ibnu Qaasimna aabihii. Waa tan eeg, Qaasim buu maanta kaba warinaya, Cabdiraxmaan uma dhexeeyo, waa taas. Cabaad ibnu Cabaad ilmuhallabina horeynuu soo aragnayba, waa nin hiqa ane. Qaalat waxay tidhi Caaisha, minaa waxaa naga mid ah man ahalla bilxaji mufradan, waa nin isagoo xajkii ixraamtay Mufradan xaal uu yahay xajku mid la gooni yeelay oo laga gooni yeelay cumro. Waa haddii aan ism mafcuul kaba dhigno. Waxaa kaloo iska jaa-isa inaan idhaaho, aan nidhaahno mina man ahalla bilxaji mufridan. Iyada markaa haddaan mufridan nidhaahno, ahalla faacilkeeda damiirkaasaan ka xaalaynaynaa. Haddaan mufradan nidhaahnana, xajkaan ka xaalaynaynaa. Oo minaa waxaa naga mida man ahalla mid ixraamtay bilxaji xaj ixraamtay, mufridan xaalu yahay mid xajkiisa gooni yeelayo, cumradii ka gooni yeelaya taas, ama bilxaji xaj ixraamtay mufradan xaalu yahay xajku mid la gooni yeelayo, cumro laga gooni yeelayo. Wa mina man qarana mid xidhiidhiyeyna oo xaj iyo cumro israaciyeyna ka mid naga mid buu ahaa. Wa mina man tamataca ku tamatucayna oo cumro horta ixraamtay, markii dambena dee Maka xajkiisii ka ixraamtayna naga mid buu ahaa. Sababtuna rasuulka Ilaahay baa yihi, saynu soo maray, ruuxii jeclaada an yuhila bicumratin falyafcal, ruuxa jeclaada an yuhila bixajin falyafcal. Dee waa kaa yidhi ninkii xaj iyo cumro israacinayaana waa leeyahay ha sameeyo. Xadaثna cabd بن xumaydin qaala akhbarana muxamed بن bakri qaala akhbarana بن jurayjin qaala akhbaranii Cubayd llahi bni Cumar can alqasim bni muxamedi qaala anahu qaala jaa'at Caaishatu, Caaisha timi xaajatan xaalay tahay mid iyadoo xajaysa oo xaj bay u timi. Bal Qaasim bn Maxamed imaka mu odhan can Caaishata, waana nin taabiciya. Markaa haddii aan nidhaahno isagaa inooga waramayo Caaisho xajkeedii, xajkana uu yahay sida dee Muslim imika duruqdan xadiidka uu dhex wado xajkii xajatulwadaac uu yahay, ee kolley irsaal baa xadiidkii ku sugnaanaya, sababtu waqtigaa umuu joogin, waaqacadina ma soo gaadhin. Laakiin hadday noqoto ikhbaar uu Caaisho ka warramayo waqti awqaadda kamida beryaha dambe isagu soo gaadhay, inay iyadoo xaajaah way soo noqnoqon jirtay oo dumarkii rasuulka Ilaahay qolooyinkii kale iyagu halkii bay laazimeenoo dee may soo xaji jirin. Allahuma adigu kolley Cumar baa sanadii ugu dambeysay waa la soo xajiyay dumarka waay, laakiin badankoodu dee way iska baaqeed, iyadu way soo xaji jirtay. Waxa weeye waana cumraysan jirtay iyadoo xaaje ah oy mar damba ay tahay, iyada markaa ishkaal ma jirayo. Bal iyadoo xaaje ayay timi, kolleyna waa taa umuuraheeda aan in yar ku soo yar joogsanay. وxadثna cabdاللahi بن مسلمة بن qacnab قال xadثna سlayman yacni بن بلال عن yaxya وهو بن سacيidi عan camrata qaalat, waxay tidhi, waa dad badan oo kala duwan baa xadi Caaisho ka warinayo. Dee Qaasim bn Maxamed baan soo aragno, Curwa inooga sii horeeyey oo bal matala imikana waa Camre. Qaalat samictu Caaishata radi allahu canha taqulu kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam likhamsin shan baqiina ka hadhay min dilqacdati bisha Dulqacda la yidhaaho, oo dee waa 5 cisho ama 5 habeen markay Dulqacdo ka harsanaayeen ayaanu ka baxnay Madiina oonu u baxnay xaggii Maka u baxnay, annagoo xajkii dee xajatulwadaac rasuulka Ilaahay laba soconna. Kolleyna dee waa khamiis bay, maalin khamiiseed bay ahayd, maalin jumcay ahayd iyo maalin sabtibeed bay ahayd. Culimada aqwaali way jirtaa iskay raajax yeelaan. Jumco horta may ahayn, khamiisna haddii la yidhaho way ka badnaan lahayd muddadu, intaasay ka badnaan lahayde. Maalin sabti inay soo baxeen way suurtagal ay noqoto. Tani waa hadday bisha sida qaalibkaa bisha hadday dhammaatee bishina ay dhimanto intii ay kaba yaraatay, taas weye maalin sabti bay soo baxda. Waayo waxaa inoo sugan rasuulka Ilaahay afar ragcadood inuu Madiine ku tukaday maalintaa duhurkeedii uu soo baxay, laba ragcadoodna uu ku tukaday markaa Dulxulayfa maalintaa casarkeedii, markaa jumco may ahayd ee adigu sabti bay ahayd. Haddaba rasuulka Ilah baa la soo baxnay. Waxaana yidhaahaan markay noqoto xagga taariikhda, dee waa sidii fasiixaydo, marka gel qeybta hore 15-ka hore iyo waxa adigu la jooga, adigu niska hore bishana waxaa lagu taariikheeyaa wixii tegey. Waa luqada Carbeed marka la eego sida fasiixa, oo waxaaba la odhanayaa licashrin khalowna min Dilqacda, waa 10 ka tegey, ama likhamsin khalowna waa marka niska hore la joogo, iyadaa waxaa inta horea lagu taariikheeyaa likhamsin khalowna ama khalat min kada. Marka 15-ka adigu gelin qeybta dambe la soo gaadho ama qeybta dambe bishana, iyada waxaad hadhay ayaa lagu taariikheeyaayo likhamsin baqiina iyo licashrin baqiina min ashahr iyo taas baa la yidhaha. Waana tan dee imaka xadiidkuba inooguba yimi. Walaa nara maanaan ictiqaadinahayn ilaa anahu alxaju, waxaan ixraaman doonaa weeye, waayo dee lama aqoon waqtigaa in la cumrayste, inuu xajun mooyahay mooye wax kale anagu maanaan ictiqaadinahaynba. Xataa idaa danowna min Makata, markaan adigu kiiba horeynu taa u soo ogaanay, ikhtisaarun baaba jiraya. Markaan u soo dhowaanay Maka ayuu amara amray rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, man lam yakun macahu hadyun, Ruuxaan isaga maciisa hadyi ahayn ayaa wuxuu amray idaa daafa bilbeyti, beytka markuu dawaafo, bayna Asafa walmarwati, an yaxila, inuu taxalulo wixii aan hadyi wadin. Marka hadduu xataa xaj aha, xajkiisii fasakho, oo xajkii in la fasakho, cumro loo fasakho ruuxii aan aytayn. Ee kolley in badan oo ahlucilmiga ka midna waxay leeyihiinba wax dee waktigaasay khaas ku ahayd faskhulxaj, ee laakiin waa arrin gaarana way ahaydoo wuxuu baabiinayay rasuulka Ilaahay oo uu meesha kaba saarayey dee iyaga agtooda inaanay wax jidaysanba ahayn in la cumrayso bilaha xajka, tii buu ku burinayay. Dee hadiyo goorna bila xaj ba, bilaha xajka Dulqacda iyabuu cumrooyinkiisii ka horreeyeyba ahaayeenba. Laakiin wixii ka dambeeyey ruuxu xajkiisii hadduu xaj ixraamto tiisuu baaqa ku noqonaya, hadyiba yaanuba wadinba. Bal masaladu si gaaray nooguba iman. Kolley jamaahiir alculamaana taas weeye. Culimada qaar way jira lemaya waa banaan yihin oo waa wax mustamiro, ruuxu haddaanu hadyi wadin xajkiisii waa fasakhi karaa, cumro u bedeli karaa. Qolooyin koobanna waxaa dhici karta oo laga yaabaa cuhuuddii iyo quruubtii dheerayd ee dee muslimiinta iyo aimadood iyo culimadooda soo martay inaan dee nidhaahno saxaabadii aan mid ka soo qaadno, soo dhaafo, haddana marka dee qarnigii shanaad iyo lasoo gaadhay nin kale aan halkaa ka soo qaadno, qarnigii sideedaad aan nin kaga soo darno, aan idhaahno laazim baabay kaba dhigayaan waajibba fasakha kole daan hadyi la wadin. Bal taasna way jirtaa, laakiin waa masalo waayo waxba inoo dambeeya sisa toosa ukhuseynsa ama meesha waxa weeyaan dee nooca umuurahaasba dee kuba saabsanan. Bal taas bay tihi. Haddaba markaasuu yihi amara rasuul lahi sala allahu alay slam man lam yakun macahu hadyun ida daafa bilbeyti wa bayna Asafa walmarwati an yaxila. Qaalat Caaishatu radia allahu canha fadukila calayna ywma naxri bilaxmi baqarin faqultu ma hada, faqiila waxaa la yihi dabaxa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam can aswaajih, waa neeflo ayuu xaggooda kaba qalay. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yihi fadakartu hada alxadiid. Eeg, Camro bintu Cabdiraxmaan maanta Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye, maaha Yaxya ibnu Saciid Alqadaan ayaa ka maqlo Camre, isagu Qadaan ma soo gaadhine. Yaxya oo Alansaari oo siqaara taabiciina ayaa xadiidkan intuu Camro bintu Cabdiraxmaan kaba maqlay ayaa wuxuu u sheegay Qaasim ibnu Moxamed ayuu u sheegay, oo waa Qaasim ibn Moxamed ibn Abi Bakrin oo xadiidkeedana warinaya Caaisha. Faqaala wuxuu i sooba korisay atadka Camra waxay kuula timi, wallahi baan ku dhaartay, bilxadiidi calaa wajhi, xadiidka si uu ahaa ayay kugu soo naqlisay, oo macnaha ujeedadu sidii xadiidka ay Caaisha dee ambaan ugaba maqlee uu ahaa ayay iyadii kuulaba timi, ay kugu sheegtay, kugu soo naqlisay ama kugu soo warisay. وxadثna محamed بن مثنى قال xadثna cabdالوهاabi قال samictu yaxya بن سacيidi yqul akhbaratnii Camratu أnaha samicat caaishata radi allahu canha xa. وxadثna بن abi Cumar قال xadثna Sufyaan can Yaxya bhada alisnaadi milahu, mid laba mid ah oo dee wuxun buu bedel xagga sheekhadiisu baa isbedelay. Xadiidku waa kii iminkaan kaba soo baxnay. وxadثna abubكر بن abi shaybata قال xadثna بن Culayata can ibni cawni can Ibrahima can alaswad can umi almu'miniina xa wacan ilqasimi can umi almu'miniina qaalat. Eeg halkan iska yar hubsada, wuxuu yihi Muslim xadaثna Abubakr qaala xadaثna bnu Culaya can ibni Cawn. Ibnu Cawn waa imaamkii Cabdullahi ibni Cawn, xadiidka ayuu ka wariyey can Ibrahima can ilaswad can umi lmu'miniin, Ibrahim Nakaci, Aswad ibnu Yasiid. Haddana xaaduu loo yimi o wa can ilqaasimi. Markaa ninkan Qaasim ka wariyey waa Ibrahim, ninkii kaba wariye waa Ibnu Cawn. Ibnu Cawn baa laba sanad leh. Mid waxa weeye waa can Ibrahima can ilaswad can umi lmu'miniin oo isaga iyo Caaisha laba markaa udhaxeeya. Sanadkiisa labaadna waa can ilqaasimi can umi lmu'miniin oo isaga iyo Caaisha ruux keliya udhexeeyo, kan kale ayaa caarisan, laakiin isagaa labadan Sheekh le, midna uu yahay Qaasim, midna Ibrahim. Xadiidkuna waa xadiidkii Caaisha. Qaalat qultu ya rasuula Allahi yasduru nnaasu binusukayn, dadku waxay la laabmayaan oy la fulayaan laba nusuk, waa xaj iyo cumro kala gooniya. Waasturu binusukin waaxidin, mala cumradeedii u tirsanaydee laakiin ay faraha ka qaadeen ee camalkeedii dhammaysan bay meesha kaba saarto, anigu laakiin mid keliyaan la laabmayaan. Qaala wuxu uhi intadiri, dee waana u sheegay hadda way inoo dambaysaa taas inay ku wada filantahay, laakiin waxay jeclaysatay mid gaar ah. Markaasuu uhi intadirii, sug, faidaa daharti, marka Daahir noqotid, fakhrujii ila Tanciim, Tanciim u bax, faahillii minhu, markaa horay ugu tidhibata markaa kaba ixraama halkaa. Uma alqaynaa cinda kada wa kada, macnaa meesha caynkaa iyo caynkaasa waa muxasab saynu soo marray, halkaa nagula soo kulan. Qaala raawigii baa yidhi adunhu qaala gadan, berri inuu yidhi, laakiin waa shaki uun iskaba dhaafo, adigu meeshiibuu kula ballamo halkaana u kaalaya markaa hawsha soo dhamaysataan.
Walaakinaha cumradu calaa qadri nasabiki, waxa weeyaan tacabkaaga iyo daalkaaga qadarkeed bay ahaatay. Aw qaala wuxuu ihi nafaqataki calaa qadri nafaqatiki, nafaqadaada qadarkeeda. Oo maxaa waa shaki ama waaba litanwiic, waayo riwaayaadka qaarkood baaba la jamciyey. Waxaa mar Ilaahay uu kuba yidhi camalkan aada laba timi ama cumradan rafaad iyo dhibtii kaa gaadhay intii uu gaadhsiisnaa iyo wixii aada la baxday ee maal ahaa intii qadarkeedu ahaa ayaa ajrigiisu noqonaya. Oo markaa taa macnuu uu noqdo sawaabtii iyo fadligii xagga cibaadadu inuu badnaanayo bikatrati nasab, tacabka badan ee ruuxa uu kalaba kulmayo iyo mashaqada uu badnaanayo bikatrati nafaqa. Laakiin wuxuu imaamku leeyahay waxaa looga jeedaa nasab aan shareecadu diidanayn, waa nasab cibaadadan ka dhasho kolley aane, laakiin nasab uu isagu keenay oo dee aan tacab aan cibaadadii kaba dhalan ee isaga xaggiisa kaba yimaado aan shareecadu aanay sugahayn ama naftiisa irhaaq weyne ugu sugan yahay iyo infaaq israaf kuma sugan yaho iyadana aan sharcigii aanu sugahayn, kaaka loo jeedaa maaha. Bal markaa waxaaba la odhanayaa cibaadadu waxaa ama ajrigeedu uu noqon ama sawaabkeedu uu noqon calaa qadri almashaqa. Laakiin taasi horta waa dee shay iska jirte, laakiin mudarid ma aha, mudarid ma aho. Ee marka la eego waa tani waa wax dhaca, laakiin maaha wax weligeedba saasoo waxaa la helayaa dee markaa ama waktiga fiicanay waafaqday haba noqotee fadliga badan, ama meesha fiican ee fadliga badan ee cibaadadani kaba dhacday haba noqoto, ama cibaadada asalkeeda oo dee farad iyo sunniya markaan umuuraha kale eegno cibaadadii hawsha badnayd inay mid kaloo ka hawl yari kaba ajri badnaato, oo laylatulqadri ama oo kale dee cibaadadii dhacaysay cibaado aada ugaba badan oo habeen kala dhacday way ka fadli badan tahayba. Taasoo kale xaramka oo kale cibaadadii lagu sameynayay way ka fadli badan tahay salaadii lagu tukaday salaado badan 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 oo meelo kale lagu tukaday oo kale way kaba faradkii koobnaa sunno aad iyo aad u badan oo noociisa waa ka fadli badnaanaya. Zakadii faradka ahayd ee qadarkii yaraaye zakada ahaa intaa adcaafteedoo sadaqa uu ruuxuu la baxay waa ka ajri badnaanaysaa. Marka waxaan leenahay shay mudarida maaha. Kolleyna masalada waxaa aada u dabdiya Cizudiin ibnu Cabdisalaam kitaabkiisan Qawaacid Alaxkaam, bal masalan ama Alqawaacid Alkubra ayuu qaybihiisa hore kolley masalada iyo waxyaalahaas iyo bal adigu tafsiil fiican buu geliya isagoo masaladan iyo xaa soo qaadanayabe. وxadثna بن المثنى قال xadثna بن أbي cadiي عن بن cawni عن الqاsim وإbrahima. Ibn Cawn baa maanta waa kan markii hore uu inoo kala qaaday, Qaasim iyo Ibrahim buu ka wada warinaya. Qaala laakiin wuxuu yihi Ibnu Cawn riwaayadan laa acrifu xadiiثa axadiha min alaakhar, way dee xadiis keliyay ahayd waxyaalay wadaagsadeen. Marka xaggii alfaada midkoodka kale xadiiskiisi kama garanayo kama soocaye. Maxaa kama maqlay? Ana uma almu'miniina radia allahu canha qaalat ya rasuula allahi yasturu nnaasu binusukayn fadakara alxadiiثa. Xadaثna zuhayr بن xarb وإسxaaq بن Ibrahima qaala zuhayr xadaثna waqala Isxaaq akhbarana jariir can mansuuri can Ibrahima can alaswadi can caaishata radi allahu canha qaalat kharajna maca rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam walaa naraa walxaal laa naraa ila anahu alxaju. Falama qadimna Makata, Maka marka nimi ayaan tadawafna bilbeyti, beytkii dawaafnay. Waa cidda aan iyada ahayn, iyadu kuma jirto, waa dadkii kale ka warramaysa, iyadu ma dawaafin. Faamara rasuul llahi sala allahu alayh wasalam man lam yakun saaqa alhadyi an yaxila. Markii intaan la soo gelin ku yidhina waynu soo aragnay. Markii hore waxay ahayd dee waa bandhig uun, markan se caziimay ahayd. Ciddii aan hadyi wadin wuxuu amray inuu taxallulo. Qaalat waxay tidhi faxalla man lam yakun saaqa alhadya wanisaahu haweenkiisuna lam yasuqna alhadya, hadyi may wadinoo dee hadyiga rasuulkana isagaa lahaaye. Faaxlalna, iyaguna way taxaluleen. Qaalat Caaishatu faxidtu, waa intaan laba soo gelin waan xayday. Falam aduf fi lbeyti falama kaanat laylat lxasbati qaalat Caaisha waxay tihi qultu waxaan ya rasuula allahi yarjicu nnaasu bicumrati waxajatin waarjicu ana bixajatin. Qaala aw maa kunti tufti layaaliya qadamna Makata, miyaanad ahayn mid dawaaftay habeenadii aynu Maka nimi? Qaalat qultu la, maye maan dawaafin oo cumradaydii hore maan dhamaysan. Fadhabii, markaasuu yihi qaala fadhabii maca akhiiki ilaa Tanciim faahilii bicumratin uma mawciduki, meesha ballankeenu weeye, mawcidkaagu iyo halkan aada noogu imanaysaan makaana kada wa kada, dee waana muxasabun. Qaalat Safiyatu, habeenkaasa haddana waxay tidhi Safiya ma urani u malayn maayo ilaa xaabisatakum, mid idinka idin dib dhigaysa oo safarkii idinka hor joogsanaysa inaan ahay un mooye u malayn maayo. Maxay ujeedadeedu ahayd? Habeenkaas Xasba ayay xaydkii kaba yimi iyadana, ee waana habeenkii la baxayey, ee waxaanay u qaadatay dawaafkan dawaafulwadaacunbaa u harsanaaye, isaguna inaan laga tegi karahayn, taas bay u haysatay. Markaasay rasuulka ilaahi iyadoo la hadlaysa tidhi: wuxuun baaban u malaynayaa in iyadii lagama tegayo, halkaa keligeeda lagama tegaye, inaan anigu idin joojinayo oon safarkii idinka xabaasayo un baaban u malaynaya. Qaala rasuulka ilaahi baa wuxuu ihi: aqra xalqa. Waa kelimaad aan looga jeedin ama laba kelimo asalkoodii aan loogaba jeedin, sida taribat yamiinuhu yamiinuka iyo qaatala allahu qaatalahu llahu iyo sakilat ummuhu iyo alfaadaha dee asalkoodu ama habaar iyo waxyaale ahaayeen, laakiin hadalkuun lagu xoogeeyeen macnahoodii loogaba jeedin bay laba mid tahayo. Caqrana waa caqaraha Allah, macnaa ilaahay ha dhaawaco, ha qoomo. Xalqa asaabaha biwajacin fii xalqiha, un guriga xanuun ha kagaba rido ama dee xalaqa shacarahaaba, dee iyadna suuro xun bay u noqonaysaa haweeneydii. Waa adigu kelimad aan macnaha loogaba jeedine. Awamaa kunti iyaduu ku yidhi, dee wuxuu ka baqday dawaafkii ifaada inuu u harhsan yahay oonay hore u dawaafin oo markaa loo nagaado. Awamaa kunti miyaanad ahayn tufti mid dawaaftay yooma naxri, maalintii yooma naxri miyaanad dawaafin? Qaalat waxay tihi: balaa, waan dawaafay maalintaas dawaafkii ifaada. Qaala rasuulka ilaahi wuxuu uhi: laa ba'sa, wax dhibi kuma sugnee, infiri, iska baxo, dadka raaco. Macnuu markaa waxa weeye uun oo xadiidka inoogu sugan, dawaafkan dawaaful ifaada waa rukni oo lagama tegi karo taas, ee iyadiina waa loo nagaan lahaa, markaas way dawaaftay. Dawaafulwadaacna waajib haba ahaadee, haweeneydii xaydka lahayd uu ka dhacaya, wax lagu leeyahna markaa ma jirto, waana iska baxaysaa kol haddii aanay ahayn. Waa xadiidka labada xaalo ee inooguba wada sugan oo rasuulka ilaahay markuu ogaaday inay dawaafkii ifaado la timi, dhibi ma jirta ayuu yihi, soco oo dadka raaco, dee bax adiga, markaa dawaafkii waa kaaba dhacay, markaasoo dee in xaydadii waajibkuma aha dawaafkaas. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: falaqiyanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa ilaba kulmay, walxaal huwa isagu muscidun ay daahibun weeye, oo haddii la yidhaha dee uu ka baxayo min Makata, Maka, wa ana walxaal ana aniguna munhabidatun calayha aan kuba soo dhaadhacayo, aw ana muscidatun ama aniga ahaa taa dee daahibada ah. Oo haddii la yidhaaho imaka dee sacida fi lardina macnaa dahaba ama mada weeye, sacida fi lwaadina inxadara ayay noqon. Amala hadday buuriya noqoto kolley ficilka sidiisa uma isticmaalaan, socadoy shidaan bay isticmaalaan, waa furitaankii la fuulayey. Macnaha waxa weeyaanuun ama rasuulkii ilaahay oo dee ka soo baxaya Maka ayay iyadoo soo gelaysa laba kulantay, ama iyadoo rasuulkii ilaahay gelayo ayaa iyadoo iyaduna markaa baxaysa laba kulantay weeye. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yihi: mutahabidatun wa mutahabidun. Wax kale maaha ee labada sheekhee Muslim leeyahay, Zuhayr iyo Isxaaq, ayaa midna muxuu yihi munhabidatun ama munhabidun oo nun ah, ka kalena maxaa riwaayadiisayd? Mutahabidatun iyo mutahabidun, macnaa mid inhabado ficilkeed, midna maadadii kale tahabada un weeye, waana macno keliya. Laakiin ishkaal baa halkan ama waxbaa yar jira. Markii hore waxaan soo marnay inuu yihi mawcidkeenu waa xasa, xataa meelihii meel kada kadana muxasab baan ku fasiraynay, muxasab baanu ugu nimi ba aynu soo aragnay, halkaana u kaaleya ayuu yihi. Halkana waa rasuulkii ilaah oo baxaya, iyadna ay soo gelayso, marka ay ama soo dee ixraamatay inay laba kulmeen ama dee isweydaarun labada isweydaari. Kollay siday kuba jamciyaanna waxa weeyaanuun markaa ay tagtay dabadeed ayaa rasuulka ilaahay dawaafulwadaac u baxay, markaasaa isagoo ama soo dhamaystay oo isagu ka soo baxo halkii muxasab ku soo noqonaya ayay iyaguna soo gelayeenba, ama bal matalan ama dee isagoo isagii kuma sii jeeday iyagu soo noqonayeen, taasun baa macnuu noqon. Markii dambena muxasab buu ku soo noqday, halkaas baa laga guuray. Bal taas bay tahay, waana siday kuba jamciyaan labadan xaalo ee magacaisho xadiidkeedu nooguma sugan. Bal intan yareesada baan dhamaynaya, waayo waan dhamayn kariba waayey, waa dhadhawinaye, laakiin waa yar dheeraaday. Xadaثna Suwayd بن Saciid can Caliy bni Musr can ilacmash can Ibrahim can ilaswad can Caaishata radi allahu canha qaalat: kharajna maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam nulabi, anagoo talbiyeysanayna ayaa rasuulka ilaahay maciisii baxnay. Laa nadkuru xajan walaa cumratan, xajna maanaa sheegeyn, cumrada maanaa sheegahayn. Wasaaqa alxadiida bimacnaa xadiidi Mansuurin, xadiidkiina waa kaxeeyey Mansuur xadiidkii. Qolooyinkii shuraaxdan arkayna waxba intan tacliiq uma yeelan, laa nadkuru xajan walaa cumratan. Horta dee qayb ahaan dee dhammaantood maan wada eegin, laakiin waxa weeyaanuun kolley cinda alixraam waaba in ruuxu marka uu bilaabanayo, ixraamka bilaabanayo, waana wax inoo sugan rasuulka ilaahay kaba soo arooray oo ah In ixraamkiisii ama wixii uu ixraamanayay talbiyadiisa uu raaciyo, ama labeyka xajan ha yidhaaho ama labeyka cumratan ama labadoodiiba. Rasuulka ilaahayna laga maqalba taas, qiraankiisiina labadoodiiba oo lagaba maqlay. Laakiin bal markaa hore uun mooyaane, markan dambe ee la socdo ee dee uu ruuxu talbiyeysanayo, talbiyadunbuu la imanayaaye, waxba kuma soo celcelinayo oo ma magacaabayo ixraamkiisii. Marka ugu horeeyo xidhanayo sax, labeyka xajan ha yidhaaho, labeyka cumratan, talbiyadiina ha raaciyo. Laakiin marka dambe de ama muctamir ha noqdo ama xaaji ha noqdee, ma raacinayo talbiyadiisa xaj iyo cumro, ma raacinayo labeyk allahuma labeyk. Siqada aan soo maray ayuunbuu wadaya. Marka bal waxaan ka dhigaynaa un waa markii dambe dee socdeen, rasuulka ilaahay ay laba socdeen, la talbiyeysanayey, horeynu usoo maray siqadii rasuulka, xadiidkii Jaabire ugu siyaafiqnaa xajkii rasuulka ilahi iyo sidii u xajay min awalihi ilaa akhirina waaba inoo dambeeya oo insha allahu tacaala markaan adigu kolley waa wax malaha casharka ugu dambeeya toddobaadka inaan gaari doono biidn illahi tacala haddii ala idhaah. Waxa weeyaan siiqadna waa halkaasna way noogu dambaysaa. Waxa weeyaan laguma celcelinayaan leeyahay tasmiyad iyo tacyiinki. Tacyiinku waa mar uun, mar dambe ma jirto. Marka xajna lama sheegayo, cumrana lama sheegayo, dee talbiyadii baa la wadaya. Wasaqa alxadiida bimacna xadiidi Mansuurin, wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa.